Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay dib u eegayso arrinta aqoonsiga diblomaasiyadeed ee Somaliland, kadib warbixino sheegaya in Somaliland ay muujisay diyaar u ahaanshaha inay qaabisho Falastiiniyiinta ka barakacay Gaza haddii Maraykanku uu aqoonsado madax bannaanideeda. Su-aashan ayaa lagu weydiiyey shir jaraa'id oo ka dhacay Aqalka Cad Jimcihii 8-dii Agost, halkaasoo Trump uu ku martigeliyey shir nabadeed hogaamiyaasha Armenia iyo Azerbaijan. Su-aasha ayaa u dhacaysay: "Waxaad ka hadashay dib u dejinta dadka reer Gaza. Somaliland waxay muujisay xiisaha ay u hayso inay qaabisho haddii aad aqoonsato madax bannaanideeda. Ma u janjeertaa inaad sidaas samayso?" Trump ayaa su-aashaas uga jawaabay: "Waxaan hadda eegaynaa taas. Su-aal wanaagsan runtii. Waa mid kale oo adag, sida aad og tahay, balse taas Somaliland hadda waan ka shaqaynaynaa." Jawaabta kooban ee Trump ayaa ka fogeyd jawaab toos ah, balse waxay ahayd mar dhif ah uu si cad uga hadlay Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya 1991-dii, balse aan weli si caalami ah loo aqoonsan. Soo jeedinta la sheegay waxay kusoo beegmaysaa xilli weerarada Gaza ay barakiciyeen kumanaan Falastiiniyiin ah. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta ayaa soo jeediyey suurtagalnimada dib u dejinta dadkaas dalal saddexaad, balse qorshahaas waxaa si cad uga soo horjeestay dowlado Carbeed, iyagoo sheegaya inay wiiqi karto xuquuqda Falastiiniyiinta ee ku laabashada dhulkooda. Dowladda Maraykanka weli ma xaqiijin inay jiraan wadaxaajoodyo rasmi ah oo ay la leedahay Somaliland, kuwaasoo ku saabsan aqoonsi ama dib u dejinta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa marar badan caddaysay in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, isla markaana ay kasoo horjeedo tallaabo kasta oo loo qaado aqoonsigeeda.